Lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu soo gaaray siiradii saxaabada. Saxaabiga 23aad waa Suhayb Arruumi. Rabixa albeycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albeycu. Xadiiskaa nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuuna ka mid tahay ammaanaha iyo sifaadka uu leeyahay Suhayb Aruumi. Suhayb Arruumi waa nisba reer Ruum ayaa loo nisbaynaya. Deegaanka Ruum buu ka soo jeedaa baa la odhanaya, laakiin magaca unbaa qabsadaye reer Ruum ninkaan ma ahayna, nin Caraba ayuu ahaa weeye oo reer Bani Tamiima. Waman mina yaa inaga ina ka mida muslimiinta ka mida, macshar almuslimiina yaa ka mid ahoo laa yacrifu aan garanayn Suhayb Arruumiyi walaa yulimu bidarfin min akhbaarihi wa natfin min siiratihi, yaan ilmaam iyo aqoon u lahayn qayb ka mida akhbaartiisa iyo yacni jinaax iyo garab ka mida siiradiisa. Qof aan aqoon miyaayna ku jira? Waa carayn, taxaddi wey, caray iyo werey yaan ninkaas taariikhdiisa wax ka aqoon. Saasay tahay. Nacam, wax badan oo aan magaciisa iyo taariikhdiisa toona wax ka aqoon baa buuxa ninkii, laakiin siirada iyo saxaabada iyo taariikhdii wax ka yaqaan wuu garanayaa wey. Walaakin aladii laa yacrifuhu lkaiiru mina, ha yeeshee midka ayan garanayn in badan oo innaga ina ka mida, huwa wuxuu yahay anna Suhayban, Suhayb Aruumi, lam yakun ruumiyan, reer Ruum ma ahayn. Maxaa loo yidhi Suhayb ruumiyan? Suhayb aruumi maxaa loo yidhi? Wainamaa kaana wuxuu ahaa carabiyan khaalisan, nin carab u ahaa, asal carab nin abuu ahaa wey. Numayriy labi, tamiimiy lummi, Bani Numayr ayuu ahaa aabbihiis, Bani Anumayr, hooyaduna waxay ahayd Bani Tamiim. Sidaasay kala ahaayeen wey. Waayo, labadaa qabiilo ayay ka soo kala jeedeenoo waa ka hooyada iyo aabbuhu. Ninkaas marka waa nin ballaaran oo ummadda carbeedan u dhexay, laba qabiilo aad u kala fog weeye. Waliintisaabi Suhayb, nasabinta ama nisbaynta loo nisbaynaayo Suhayb ilaa Ruum, qisatun bay leedahay maa tasaalu taciihaa daakiratu taariikhi wa tarwiihaa asfaaruhu. Qiso waxay leedahay ayan ka suulayn inay weelayso daakirada taariikhdu, maskaxda taariikhdu, iyo wa tarwiiha ay wariso asfaaruhu, yacni kutubta iyo beeyajka taariikhda lagu qoro wax ay wariso oo fara badan ayay leedahay. Sababta ninkan ruumiga loogu bixiyey maadaama uu carab ahaa. Faqabla albicati bixawaaley ciqdayni, bicadii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi 20 sano ka hor taqriiban. Ciqdi waxaa la yidhaahdaa 10kii sanaba ciqdi baa la yidhaahdaa. Marka 20 sano ka hor taqriiban min azamaani, kaana yatawalla alubulla, Ubulla meesha la yidhaahdo waxaa tawallisanaa oo gacanta ku hayay oo ka ahaa guddoomiye iyo mas-uul iyo oday madaxa oo dowladda warasaab waxaynu nidhaahno weeyaane, guddoomiye waxaa ka ahaa Sinaan ibnu Maalik Anumayri. Ninkaasu magaalada Uble la yidhaahdo waa magaalo qadiima, waxay hadda soo gashay magaalada Basra, laakiin waagaa way ka baxsanayd, ilaa magaalooyin badan oo iskale baa jira hadda oo waagi hore kala fogaa, laakiin hadda isku darsamay weeye. Marka Sinaan ibnu Maalik Numayri magaalada Ubulle la yidhaahdo ayuu haystay, halkaasu wuxuu ka ahaa guddoomiye, meeshaasuu joogay. Min qibali Kisra meliku Furus ayuu ka socday, dhinaca Beershiyaanka iyo qoladan Farisiyiinta xaggooda ayuu ka ahaa wakiil barasaaba. Oo waxaa arkaysaa deegaankan Ciraaq intiisa badan ama kulligiisba waxaa haystay nimankan Farisiyiinta ah. Carabta waadamay furatay oo degtay oo goortay xoog iyo xiniya kaga qaaday iyo jihaad waagaasaa la yeeshayoo ay soo noqotay shakhsiyaddooda iyo wanaaggooda. Waaye halkaa markay joogtay kadib oo ninkaas uu ka ahaa guddoomiyahaas, wa kaana wuxuu ahaa ninkan marka Sinaan ibnu Maalik Numayri yuu yahay, waa aabbaha Suhayb Arruumi, aabbihiis weeye ninkaa wey. Ninkaasa marka wuxuu ka ahaa caynkaas. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkan Suhayb la yidhaahdaa axabba awlaadihi ilayhi, awlaaddiisa midka loogu jecel yahay, diflun lam yujaawis 15 min cumrihi, wiil yar.
Ayuu ahaa oo aan gaarsiisnayn xawaaley 15 sano min cumrihi. Dacaahu wuxuu ugu yeeray Suhayban, Suhayb buu ugu yeeray. Magacaa Suhayb ayaa la odhan jiray weeye. Marka wiilkaasu carruurtu maaragtay carruurtuu ka mid ahaa, wuuna jeclaa. Halkaa waxaad daraysaa marka taariikhda qofka bani aadamka carruurta uu dhalay qayb buu jecel yahay, qaybna ma jecla. Waa shay dabiiciya wey. Taariikhdana saasay u qoraysaa. Wax badanna dee qawaacidda shareecada waynu ku arkaynaa, way ku taallaa wey. Wiilkaasu marka 15 jir ma gaarin weli, wuu ka yaraa. Suhayb baa la odhan jiray. Kaana Suhayb wuxuu ahaa ashar alwajhi, nin wejigiisu uu ubax yahay. Ubax, ubax waa quruxsan yahay, soo maaha? Qurux baa loo jeedaa. Axmar ashacri, timihiisuna waxay ahayn timo guduudan, timo guduuda ayay ahaayeenoo dadka tima madowga ah waxaa ka dhalan kara qof tima guduuda. Meeshii iyo qoysku waxay dad tima madmadow, mid tima cad oo tima guduud oo timaha Yurubiyanka oo leh ayaa ka dhalan kara. Carabtu marka tima madow bay leeyihiin oo timaha cad uma badna ama maba jiraan, hadday jiraanna waa yar yihiin. Wuxuu kaloo ahaa marka lama odhan karo ilmahan anigu ma dhalin, xaggee ka soo jeedaa, hooyada meel kale cid kale ka dhashay, waxaa laguma hadli karo. Dadku waxay leeyihiin awoowihii afraad iyo shanaad iyo lixaad muxuu ahaytoy baa hadda waxaa soo bixi kara sinjigiisii, haddeeruu soo bixi karaa. Marka lama arrintaas waa shareecada islaamku ma qabto. Wuxuu kaloo ahaa mutadafiqa nashaadi, nashaadkiisu miduu aad iyo aad u daran yahay, oo wuxuu ahaa tadafuq, wuxuu ahaa nashaadka. Nashaadka bani aadamku midna waa caajislow, kasallow, tacbaan, iska maarata allow sahla weeye. Qofna waa qof nashiida oo nashaad badan weeye. Wuxuu ahaa daa caynayni tatafaqidaani, wuxuu u saaxiib ahaa laba indhood oo indheergarada, laba indhoodoo aad iyo aad u fircoon. Bani aadamka qaybna waa fadin, dareenkiisu aad u cajiib yahay oo meel dheer iyo si badan wuxuu ogaan kara, wuxuu arki karaa, dareenkiisuna ka helaa. Qaybina waagay wax dhacaan oo sharqan iyo qablan uu maqlo, waagaas wax dareemaa, goori xeer iyo fadhaal kala dhaceen. Wuxuu ahaa daa caynayni tatafaqidaani fitna. Fitna waxaa la yidhahdaa fadaanada dhugta baynu af Soomaaliya ku nidhahnaa inagu, waa dhug badnaa weeye. Iyo wanajaaba. Najaabadana waxaa la yidhi siyaaratu alcaqli, nin caqli badan oo dhug badan oo dareen badan oo fikir badan oo faham badan oo aragti dheer ayuu ahaa wey. Wiil yarna waa ahaa oo weli aqaan gaarin wey Suhayb. Marka waa taa sifadiisii. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalika, waxaa intaa usii dheeraa mimraaxan, mimraax cadba ruuxi. Mimraax waxaa la yidhaahdaa qofka oohinta badan oo goortu ooyaho baashaas ay ka timaaddo, dadna ilmada isku darsanta oo ilmadii buu shubaaliyaa isla markiiba, dadna ilmaba kama timaado. Hadduu ooyayay isagoo waqti dheer hadduu doono kamaba timaado, dadna isla marka ay qabato bay soo shubantaa wey. Wuxuu kaloo ahaa cadba ruuxi, qof ruuxdiisu ay macaan tahay buu ahaa, oo dabeecad wanaagsan oo khuluq wanaagsan, sifo wanaagsan baa loo sheego cajiiba, maa sha Allah. Wuxuu ahaa yudkhilu suruura, wuxuu gelin jiray waxaa la yidhaahdo farxad calaa qalbi abiihi, aabbihiis qalbigiisa farxad ayuu gelin jiray oo odaga waa ka farxin jiray. Odagu siduu ku jeclaa ayay ahayd weeyo. Soomaalidu waa ka mahmaahda arrintaasoo waxay tidhaahdaa ilmahaaga adigu ma kala jeclid, laakiin isaga ayaa iskaa kala jeclaysiiya, oo midna sibuu u jaguurow u yahay oo u jacjaran yahayoo u adag yahay oo u qalbi adag yahay, midna waa furfuran yahayoo isagaba ku kasbanaya. Marka ilmaha wax kasbara qalbiga farxadda ka geliya aabbe ayuu ahaa wey. Wayantasicu minhu humuuma almulki intizaacan, aabbihii wuxuu kaloo ka siibi jiray hamiga mulkiyadda iyo maamulka iyo odagu xafiiskuu tegayaa, waxbaa dhibaaya, waxbaa ku buuqaya, waxbaa ka xanaajinaya, waxbaa dhiigga ku kicinaya, wixii isagoo qaba oo la tiicaya oo guriga imanaya. Gurigii marka markuu yimaado waxaa la rabaa in humuumkii iyo fikirkii iyo wixii laga saaro, soo maaha? Wiilkaasaa ka saari jiray. Marka arrintaasna dumarkaa u badanoo markii guriga loogu yimaado gabadha midna murugadii bay kusii daadhaa oo kusii shidaa, midna halkaasay kaga saadhaa oo farxad iyo waxay ugu beddeshaa inuu caalam kale dhex galo weeyaan. Dayib, halkaa markay joogtay madad way socotay iyadoo xaaladdu sidaa iska tahay, odageedii Sinaan ah uu barasaab iska yahay, beershiyaanka uu lacag ka qaato halkiisaa sibuu. Marka wuxuu ahaa dhinac calooshii shaqaystu ahaa, calooshiis u shaqaysta.
Yaa lacagta siiya? Beershiyaan baa siiya. Meeshuu xukumaana waa meel Carbeed. Qaabkan marka Soomaalida lagu wara weeyaanoo hadda nin kasta oo xaakima inta wax la siiyo goortaa uu dalkii saa ku xukumo. Dhibaatada noocaasa marka bulshooyinka waxyaalaha roga weeye oo baabi'iya. Madad xilli xilliyada ka mid ah waxaa socotay Umu Suhayb maca ibniha saqiir, wiilkeedii yaraa ayay qaaratay oo Suhayb ahaa, iyo wa daa'ifatin min xashamiha. Xashamka waxaa la yidhaahdaa dadka iyada ku xihan, addoommadeeda, iyo wa khadamiha, dadka khadamadeeda, ilaa qaryati Thaniy, qaryo la yidhaahdo Thani ayay aaday. Thaniy ama Thinaya magacaasi leedahay, Athaniyi magacaasi leedahay. Magaaladaas ayay aaday. Maxay u aaday? Dalxiis. Dalxiis halkaasay u aadayoo inay ku soo nasato. Min ardi Ciraaq ayay ka mid tahay weeye. Dalaban waxay doonaysaa lilraaxati waalistijmaami, inay ku soo raaxaystaan oo cabaar wax ku soo cunaan oo iska soo joogaan oo maalin iyo labo iyo saddex iyo iska soo joogaan, iyo istijmaam, inay isku soo kululeeyaan, inay isku soo kululeeyaan. Dadka waa arkaysaa deegaanada qayb baa waxay leedahay kulayl. Innaga deegaankeenna hadda xeebta Badda Cas xilliyada qaarkood maxay tahay? Waa dhul laga qaxo, laga cararo wey. Maxaa looga cararayaa? Kulayl. Deegaanada qaarkoodna waxaa looga cararaa qabow iyo xilliga maaragta qaboobaha dhibaato uu leeyahayo. Marka iyadu waxay u aaday carruurtii, wiilkii, wixii oo dhan, khadamadii, addoommadii, wixii bay kaxaysatay oo waxay tihi magaaladaas ayaynu waxaynu u aadaynaa istijmaam, inaan xoogaa ku soo dalxiisnaho. Halkaasay aaday. Fa aqaarat, waxaa soo weeradhay, cala alqaryati, magaaladii, sariyatun min saraayaa jeyshi Ruumi, ciidan ka mida ciidamadii reer Ruum. Day reer Ruum baa waxay tegayaan magaalada la yidhaahdo Ubulla, halkaasay tegayaan, meeshaasay duulaan ku tageen. Waa Basra meesheeda Ruum. Marka labada ummadood baa adduunka weligood kale xukumi jiray, dhinaca Farisiyiinta iyo qoladan kaleeto oo duulaanna waatay isku. Qoladan marka ahlu kitaab bay ahaayeen, say u badnaayeen Roomiyaanka ah, Ruumaanka ah. Qoladan sanam caabud bay ahaayeen. Saasay kala ahaayeen dhaqan ahaan labada qolo waaye. Marka ciidankaasaa soo weeraray. Faqatalat xuraasaha, magaalada dadkii waardiyeynayey oo ka ahaa muxuu ahaytoy waardiyaha way laayeen. Wa nahabat amwaalaha, xoolihii oolaana way dhaceen. Wa asarat daraariyaha, carruurtii iyo xaasaskiina way dhaceen. Waa sidaa dee duulaanka dhaqankiisu yahayo, dadka wixii dagaalka ugu yimaadeen waa la laynayaa, xoolaha iyo carruurtana waa la kaxaysanaya. Khalaas, waa geeli la kala dhacayo kaleeto sidiisii weeye. Innagu taasaynu ka qaadnay, geel dhacaasaynu ka qaadnay iyo waxaas. Dayib. Fa kaana fii jumlati man asarathum Suhayb. Suhayb marka nimankaa reer Ruum ayaa gacanta ku dhigay. Subaxdaasaana lala tegay iyo galab waxay ahayd, gacanta saasuu ku galay. Muxuu noqday? Saacadda laga bilaabo nin Ruumiya ayuu noqday wey, saasuu noqday. Dayib. Biica, waa la gaday Suhayb, wiilkii Suhayb ahaa, fii aswaaqi araqiiqi bibilaadi Ruum, suuqa addoommada ee bilaadi Ruum halkaasaa laga gaday wey. Wa jacalat, waxay yeeshay, tatadaawalahu laydi, gacmaha marka baa isu dhiibay. Addoonka waxaa dhacaysa 10 mase ka badan mase ka yar baa gacnood buu isu beddelaya. Waa xoolahaaga guriga kuu joogaho, subaxba saddex iyo afar baa soo kaxaynaysaa wey. Innaga hadda suuqayna maxaa la keenaa? Nin walba xeradiisu wuxuu ka soo kaxayaa intuu rabo inuu beec geysto, saasoo kale wey. Yani dhaqan noocaasoo kaleetaa weeyaano. Wiilkii marka wiil yarna waa ahaa, nin qurux badanna waa tuu ahaa, nin caqli badanna waa tidhino kusoo sifeeyey. Nimankii reer Ruum ayaa isu dhiibdhiibay marka ninba nin buu ka gatay. Min khidmati sayidihi ilaa khidmatin aakhara, khidmadii sayidkiisa. Wa jacalat tatadaawalahu alaydi, gacmaha ayaa isu dhiibdhiibay. Fayantaqilu, wuxuu ka guuray, min khidmati sayidin, sayid khidmadii, ilaa khidmatin aakhara, mid kale ayuu u guuray. Ninbuu addoon u ahaa, u khidmayn jiray, mid kaloo misna u guuray inta laga gaday. Sha'nuhu, sha'nigiisu, fii daalika, sidaa ayuu ahaaday, ka sha'ni alaalaafi almu'allafati, kun iyo kumanaan ayuu la dhaqan ahaa, la mid ahaa weeye, min alariqaa'i, oo addoommaa, aladiina kaanuu yamla'uuna qusuura bilaadi Ruumi, oo ka buuxay deegaanka Ruum. Dadka Carabta ah iyo dadka Beershiyaanka ah iyo wixii kale ay helaan Ayay soo kaxaysan jireen, iyagaasay addoonsan jireen, iyagaasay gadan jireen, iyagaas. Marka saasuu ku noolaa wiilka, saasuu wuxuu ku noqday Ruumi, wiilkii Carabta ahay oo bulo laga soo dhacay weeye, magaaladii la ohan jiray. Waqad ataaxa daalika, arrintaa waxay siisay lisuhayb, Suhayb waxay u bannaysay an yanfuda, inuu fuliyo, ilaa acmaaqi almujtamaci aruumiyi, inuu isaga goosho muxuu ahayto cumqiga iyo gudaha reer Ruum. Magaaladan uu joogi jiray magaalo kale nin joogaa gatay, taa mid jooga baa haddana wareejiyey, mid kalea laga gaday. Ruum buu marka saa ugu wareegay oo ugu wareegay weeye. Roomaankuna isku lahjad iyo isku luqay ahaayeen weeye. Sidoo kale wa an yaqifa calayhi min daakhilihi, daakhilka Ruum inuu ku wareego ayuu maaragtay ayay fursaddii siisay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay, maa yucashishu fii qusuurihi min alradaa'il walmuubiqaat. Maa yucashish wuxuu u jeedaa, yacni yucashishka waxaa la yidhaahdaa shimbirtu maxay samaysaa? Guri bay samaysaa. Gurigeeda waxay ka samaysaa cashuush, yacni xashiish baynu nidhaahnaa innagu, geeda yaryar, waxaa yaryarka ah, cawska laamihiisa. Injineeradeenna adduunka ugu qiimo badan haddaynu keeno, gurigaas kale ma dhisi karaan, wax dhisi karaa ma jiraan. Gacmo ma leh, afkay ku samaysaa, qaabkay isugu aadiso, qaabkay isugu geliso, qaabkay isaga dusiso. Marka wuxuu arkay maa yucashishu fii qusuurihi, guryaha reer Ruum, yacni waxa uu ka dhisan yahay oo maaragtay fi shajar waxaa la yidhahda fii qusuuri aradaa'il, maa yucashishu fii qusuurihi min aradaa'il walmuubiqaat. Kinaayadaas waxay tahay yacni deegaanka Ruum waxa yaal oo qashina oo xumaana oo munkara oo radaa'ilah oo dembiah oo kabaa'irah oo xun ayuu soo arka weeye. Fawaaxishta meeshaa taal, fawaaxishta hadda ay ku calaamadsan yihiin wey ilaa yoomana haada, siday ugu calaamadsan yihiin reer Ruum. Markaasay beec geeyaan iyagana, iyagaa moorta faaxishada iyo qurunka iyagaa dhaqan u leh, soo maha? Reer Ruum iyadii bay beec geeyaan oo caalamka kale ayay ka gadaan. Meel baa la soo kacayaa, lacag baa laga bixinayaa, waa la dhisayaa, waxaa la odhanayaa meeshaan waa meesha fanka iyo suugaanta, magacaasaa loo bixinaya fanka iyo suugaanta. Marka maxaa lagu samaynayaa? Innaga af Soomaali ahaan saasay inoo tahay, laakiin waa meesha munkarka iyo fawaaxishka saasay noqonaysaa. Maxay waxaa u gadaayaan? Qofka meeshaa waardiyeeya lacag bay siiyaa, qofka meeshaa dhisa qandaraas baa la siiyaa, qofka meeshaa ka heesa lacag baa la siiyaa, qofka meeshaa munkar iyo faaxisho ka sameeya lacag bay siiyaa. Akhlaaqda bani aadamkaba waxay ka dhigayaan siday iyagu yihiin, saasoo kale weeye arrintaas. Marka balday u fiirso, Suhayb Aruumi wuu soo arkay deegaanada, wuu soo dhex maray, addoon buuna ka ahaan jiray, wuu soo arkay dhibaatadaasoo dhan. Wa samica biudunayhi, Suhayb Aruumi labadiisa indhood wuxuu ku soo arkay maa yurtakabu fiiha, waxa laga sameeyo Ruum, fiiha ay fi Ruum, min almadaalimi waalma'aafimi, dulmiga meeshaa ka jira iyo dembiga meeshaa ka jira. Fakariha, wuxuu karaahiyeystay dalika almujtamac wasdaraahu, mujtamacaas wuu karaahiyeystay wuuna xaqiray. Maxaa keenaya? Dhaqan iyo deegaan nowcan maa khuluq leh oo akhlaaq leh buu ka soo jeeday, isaguna shaksiyad wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee meel wanaagsan buu ku sii wadaayo, nin islaami doona weeye. Wiilkii marka deegaankii Ruum ayuu aad iyo aad u karaahiyeystay, waana dhabcaystay, waana soo taabto, waa soo addoon buu ka soo ahaaday, way isu dhiibdhiibeen weeye. Fawaaxishtooda iyo xumaantoodana wuu soo arkay. Wa kaana yaquulu fii nafsihi, wuxuu odhan jiray naftiisa: ina mujtamacan ka haada, ay weedhaa u fiirso, mujtamac mida kan oo kale oo aan arkayo reer Ruuma, laa yudahiruhu llaahu ila duufaan, Ilaahay kuma dahirinayo ilaa duufaan maahaan. Nabiyullaahi Nuux iyo qoonkiisa maxaa lagu daahiriyey? Duufaan, waa la dhammaystiray. Qowmuluud nimankii ahaa oo Nabiyullahi Luud loo soo diray maxaa lagu daahiriyey? Duufaan. Iyagana waa waxaa tira waa la qaaday, waa la rujiyey, korkaa la geeyey samada. Goortay maqleen malaa'igtu eydooda iyo dameerahooda sawdkooda goortay maqleen baa saa loo soo rogay. Nimana kanuna marka sidaasay waxay ku yihiin dembiga iyo dhibaatada ay ku jiraan waxaa dahirin kara oo duufaan. Weedhaa marka soo qaado oo Suhayb Ruumi uu xilligaa yidhi, xilligan abbaaraha Nebigu waa 20 jir salawaatullahi wasalaamu calayh, nebinimadana weli lama saarin, waana nin reer Maka ah oo deegaanka Maka ka mida, waana dhowdahay oo xilliga la soo saari lahaa waa dhowdahay, laakiin xilliga uu dhashay isagu, abbaaraha uu dhashay, baa nebigu 20 jir ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waaya, hadduu warkaa marka yidhi, tacliiq yar marka sameeyo, nimankii reer Ruum hadda sidii ma ka liitaan mase waa dhaamaan? Yaa ka jawaabaya? Nacam, waa ka liitaan sidii. Suhayb Arruumi wuxuu waagaa ku arkay oo ku karaahiyeystay weli waa sidii, waa ka liitaan, weli waa sidii. Maxaa marka dawadoodu tahay? Isagu wuxuu yidhi duufaan maahaane wax kale oo daweyn kardha nimankan ma laha. Hadda marka maxaa daweyn kara? Duufaankii baa daweyn kara. Waxa ay ku dhaqmaan iyo qaabkay u dhaqmaan iyo caalamkay hoggaamiyaan, caalamka iyagaa u awood roon, iyagaa hadda u hub roon, iyagaa u dowladnimo roon, iyagaa u ciidan badan. Marka dadka muslimiintana way baadaan oo dhaqaalahay ka gurtaan oo waxay noqdeen addoommo iyaga hoos jooga oo dowlad magaceed leh, laakiin aan dowlad ahayn oo waxba iska celin karin. Wixiina iyagaa gacanta ku dhigay, munkar iyo xumaan oo dhanna gacantay ku hayaan. Waxay fidiyaan oo ka shaqeeyaanna waa xumaanta, waxay sameeyaanna waa xumaanta. Iyaga dhan waa asxaabu fawaaxish, asxaabu munkar iyo dulmi weeye. Hadda day yacni sanadkii haddayna dhaafay ilaa iyo wax dheer maxaa lagu hayay dadka muslimiinta oo deegaanadooda? Maxaa lagu hayey? See loo gelaayey? Hadda aynu joogno hubkii baa weli lasoo daabulaya. War wixii waa bani aadan oo carruur iyo hooyo iyo guri iyo xayawaankii kale oo ay haysteen midna lama badbaadino, waa la cirib tiraya. War dadka maynu sida ka dayn odhan maayaan. Ninkii hadla waxaa la odhanaya vita, kelmaddaasa loo adeegsanaya. Nin hadli kara iyo nin wax ka odhan kara midna ma jiro. Suhayb Aruumi marka arrintaasuu soo taabtay. Hadduu soo taabtay, wa cala araqmi, iyadoo ay sidaa tahay, min anna Suhayban, ninkii Suhayb ahaa, qad nashaa, wuxuu ku barbaaray, fii bilaadi Ruumi, halkaasuu ku barbaaray. Wa shabba, wuxuu ku shabaab ku soo koray, calaa ardihaa wa bayna ahlihaa, ehelkooda iyo arladooda ayuu ku soo barbaaray. Sidaasuu ku soo tegey, halkaasuu joogay ilaa waatuu isagoo wiila la gatay. Wa cala araqmi, iyadoo ay sidaa tahay, min annahu nasiya alcarabiya, carabigii waa ilaaway. Horta carabigii meesha ayaantuu maar la kaxaystay 15 jir ma gaarin, waxba ka dhinnaa. Ow kaada yansaaha, ama wuxuu ku dhowaaday inuu ilaawo, ama waa ilaawey ama waa ku dhowaaday. Fa innahu lam yaqib, kama maqnaan, can baalihi, maskaxdiisa, qaddu, weligeed, annahu carabiyun min abnaa'i saxraa'i, inuu carab yahay oo saxaraha carbeed ka soo jeedo maskaxdiisa waa ku jir. Ilaa nin nin weeye, wuxuu ma og tahay, waa xisaabtamaya, waa is og yahay. Markaa kadib walam taftur ashwaaquhu, yacni kama bixin oo kama daalin shawqiisa iyo hilowgiisa iyo gacaladiisa iyo jacaylkiisa, laxdatan, hal ilbiriqsi, ila alyowmi aladii yataxararu fiihi min cubuudiyatihi, maalintii la kaxaystay ilaa maalintii uu ka soo xoroobay oo waqti dheer u dhaxeeyey, maskaxdiisa kama bixin yacni inuu ka xoroobayo oo uu heloobayo deegaankii dadku soo jeeday, ila waa ogyahay in lasoo afduubay oo lasoo dhacay. Wayalxaqu bibanii qowmihi, inuu gaari doono maalin maalmaha ka mida bani qowmihi, qoomkiisii inuu u tegi doono maalin maalmaha ka mida, maskaxdiisa kama bixin wey. Saas weeye. Halkaa waxaa arkaysaa ninku ciidda uu ku dhashay iyo deegaanka uu ku dhashay way isaga hiloobaan, way isaga hiloobaan. Waxaan xasuustaa taariikhda aan dhex gashee, nin ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaan jiray baa waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo hilow. Hilowga af Soomaaliga maxaa la odhan jiray? Yacni wuxuu caashaqay deegaankii iyo dhulkii uu ka soo jeeday. Jan baa la yidhahda afka Soomaaliga, jan saasuu ahaa. Wixii buu jantay ninkii. Marka waa la kaxeeyey, dabadaha loo dhigay, waa la soo wareejiyey, waxba waa la waayey, way iska indhuhu iska kala hayaayo iska galacleeya. Maalinta dambe wuxuu yidhi waxaa lay geynayaa deegaankii uu ka soo jeeday. Deegaanka marka bidabdi haddaan toosu magacowno, wuxuu yidhi waxaa lay geynayaa ximankii Dhahareed. Deegaanka Dhahar buu ka soo jeeday. Wuxuu yidhi waxaa lay geynayaa meel ka mida meeshaas, bishardi waa inay leedahay rays, waa inay leedahay doog. Waxaa la ii keenaya oo aan ku barbaaray caano dhaya oo xoor leh oo riyo laga soo lisay oo haruub culan mase deebsan ku jira oo deebtii culaygii ka uraayo. Waxaa kaloo lai keenaya orgi yar oo 6 bilood jira hilibkiis oo lagu shiilay Subag sixina oo cusub oo isaguna saa uu uraayo cajiibka ah. Labadaasaa dawadeedu tahay buu yidhi. Habeenkii iyo maalintii wax maskaxdeeda ku jira waa waxaas. Ma ujeeda dawadani waxaana igu guraysaan iska ilaawo. Ninka waa la soo qaaday, meeshii baa la keenay, xilligii baa lagu soo beegay, isagii baa nooga sheekeeyey annaga. Xilligii haddii lagu soo beegay kadib meeshii geedkii baa la geeyey, kob baa la geeyey gaar ah, derin baa loo dhigay. Derinta way ku jidhay, derin darfaha madow baa ku jidhay, darfa madowga suu isagu u dhigay, isagaa cabiray waxoo dhan. Ma ujeedaa? Marka sidii goortii intii la siiyey kadib waa taagnay, cagiis ku taagnay. Waa jan baa la yidhahdaa. Marka janku wuu ku dhacaa bani aadamka. Ninkaanu marka jankaas ayuu qabay, maskaxdiisana kama bixin weeye. Waqad zaadahu, wuxuu siyaadiyey xaniinan, waxaa u siyaadiyey hilow uu hiloobayo ilaa bilaadi alcarabi, bilaadi alcarab, ilaa Ruum buu joogaa hadday, fowqa xaniinihi, hilowgiisii. Xaniin waa hilow uu hiloobayo. Nebiga way ku dhacday salawaatullahi wasalaamu calayh. Ma ujeedaa? Bildaantii uu ka soo jeeday iyo meeshuu ku dhashay goortii Madiine la yimi oo saxaabada waa ku dhacday, oo Abubakar waatuu la jiraday oo way dhacdaa arrintu. Annahu samica, isagoo sidiiya wiilkii ayuu wuxuu maqlay kaahinan, nin kaahina. Kaahin innagu waxaynu nidhaahnaa carabtu, qoladan maaragtay, carabtu waxay tidhaahdaa kaahinka nin rajuludiina, qolada nasaarada rajuludiinka yidhaah, nin rajuludiina, nin xagga diinta u janjeera. Innagu laakiin xagga carabiga iyo sharciga waxaynu nidhahnaa kaahin waa ninka sixroolaha ah oo faaliyaha ah oo khuraafaystaha ah wey. Saas wey, waxba laguma darsado xaggeenna, ilaah baa laga galaa guryaheennan iyo aageennan aan ka ilaashano kuhanada. Ninkaas ayuu maqlay min kahanati nasaara, nasaarada kahanadeeda ayuu ka mid yahay. Waa nin wadaad wadaadah oo diintii nasaarada wax ka haysta. Yaquulu, wuxuu leeyahay lisayidin min asyaadihi, ninkaas oo nin u warramayo baa dhegi. Hadalka waa la xadaa, moogta, hadalka waa la dafaa, hadalkaanu dafi doonaa. Ninkan wadaadka ah oo nasaarada ah wuxuu u warramayaa nin madaxa oo madaxdooda ka mid a ayuu warramaya. Talow muxuu leeyahay? Laqad adalla, waxaa la gaadhay zamaanun waqti yakhruju fiihi, uu soo bixi lahaa min Maka, magaalada Maka uu ka soo bixi lahaa, fii jasiirati alcarab, maka oo jasiirat alcarab ku taal waxaa ka soo bixi lahaa nebiyun yusadiqu risaalata Ciisa ibnu Maryam. Dayadda meeshuu ku xiray qaab caadifadaa ku jidha oo diin ahaanna u saamaynaysa. Nebi rumaynaya risaaladii Nebiyulaahi Ciise, nebi rumaynaya. Ma ujeedaa? Sax, diintani waxay rumaynaysaa diintii Nebi Ciise. Diintii Nebi Ciisena waxay sheegtay, iyadaa sheegtay oo qeexday oo nebiga magaciisa sheegtay. Ma ujeeda? Axmed way isaga ku yaal Qur-aan Kariimka ah. Marka xilligaasaa la gaaray. Wa yukhriju annaasa min adulumaati ila nuuri, waa weedh ku taal kitaabka Injiilahayd intaan la taxriifinoo la baabi'in. Hadda way tirtireen, Maxamed meeluu kaga yaaliyo wax fahmi karaa ma jiraan. Af Soomaaliga hadda uu ku qoran yahay af Soomaali ba'ay wey, rag baa qoray nasaara ah oo kirishtaan ah, ma ujeeda, oo Soomaaliya af Soomaaliga kaa badiyo gaangiisa oo lacag ku qaatay oo qandaraaslayaala, weli waa la daabacaa hadda. Sheekh Umal iyo culimmada xarumahooda iyo masaajidooda loogu geeyey. Sheikhu waatuu soo saaray, jeeb ka soo saaray, wuxuu yidhi: bal Soomaaliga hal xabo ka fahmi. Hal xabo ka fahmi mayse. Anigu waa akhriyey Injiilu Mata iyo Injiilu Yuuxana iyo Injiilu Luuqa iyo anaajiisha, ilaa dhowr baan akhriyey, hal xabo af Soomaaliga ka fahmi mayse. Ma ujeedaa? Marka wuxuu yidhi wuxuu ka saaraya dadka min adulumaati ila nuuri. Hadalkaasuu dafay ninkii Suhayb Ruumi ahaa. Yuu ka dafay? Ninkii kaahinka ahaa oo u warramayey ninka madaxda ah xilligaa in la jooga. Uma intaa kadib, intaa hadduu dafay, utiixat ilfursa, fursa waxaa loo siiyey oo uu helay lisuhayb, fursad buu daydayday. Fawallaa, wuu jeensaday, haariban, isagoo baxsanaya, min riqi asyaadihi, addoonsigii ay addoonsan jireen madaxdiisu. Wayamama, wuxuu qastiyoo wejiga saaray, wajhahu, wejigiisa wuxuu u jeediyey shadra Maka umulquraa iyo wa maw'ila alcarabi, carab maw'ilkeedii iyo ukunteedii meeshay oolayd, halkaasuu afka saaray. Oo Maka muxuu ka doontay? Wa mabcasi nabiyi salawaatu ullahi wasalam almurtaqab, nebiga murtaqabkaa oo la sugaayey mabcaskiisa meesha laga soo saarayo weeye. Halkaasuu marka fooda saaray, waa dhaqay, ciribtuu ku dhiftay. Nimankiina waa ka dhexbay Ruumaanka ahaa.
Walamaa alqaa casaahu, markuu usha dhigay, fiiha ay fi lmaka, adlaqa annaasu calayhi, dadkii waxay ugu yeedhaan isma Suhayb aruumi. Suhayb aruumi magacaasa loogu yeeray liluknati lisaanihi, carabkiisa adkaa. Oo innaga hadda wiilasha layna ka bililqaystooo la geeyo ee Yurubta, armay carabi bililqaysato dadka aryaa la taliya. Kolley dadku waa bililooe, carab ciddii telefoon u diri karoo la xiriiri karo, odhan kara war bililqaysto qaata idinku u sheega, dadku meel ma wada joogay. Innaga wiilka layna ka kaxaysto xagga la geeyo, 3-4 sano kadib wuxuu soo noqonayaa isagoo ja'da iyo ga'da aan kala aqoon, oo carabku uu maaragta aad mooddo in wax ka buuxaan afka. Maxaa saa u galay? Ee waxa Suhayb saa u galay baa saa u galay. Dadku la noolaa luqadooda ku hadlaya. Ma ujeedaa? Halkaa markay joogtay kadib ninkii Suhayb aruumiya, Suhayb aruumi baa loogu yeeray carabkiisa adeegiisa darteed, liluknati lisaanihi wa xumrati shacrihi. Day hadda waa arrintuu kala tegey waagii aabbihiis iyo hooyadiis. Tima guduudkiina waxaa looga dhigay iyadana sumad, ninkan timaha guduudan. Innaga hadda Yurubta dadka inuu ka yimaado badankooda ama dadka u dhashay waxyaala lagu kala garto waxaa ka mid ah tima caddaanta, timaha yani xamradu saar aad moodo in la mariyey geedkii timaha lagu guduudin jiray qaar qaar ahaan. Halkaa markay joogto kadib, waqad xaalafa, wuxuu la xilfiyoobay Suhayb ninkii ahaa sayidan min saadaati Maka, madaxdii Maka nin ka mid ah baa lala saaxiibay. Ogow, magaala haddaad timaadid weligaas saaxiib gaara waa inaad leedahay, oo maaragtay innaga deegaanadeenna arrintaa kuma badna, laakiin deegaankan haddii la gaaro Soomaali Galbeed, ninka taga qabiila lagu daraa, qolaa lagu daraa. Saax ma aha in lagu gumaysanaye, waa in lagu meelayo oo aad qoys iyo qabiilo iyo qaaraanbax aad tahay oo meel ku meelaysan tahay. Waa dhaqan aad u wanaagsan weeye saasoo kale. Marka Suhayb ninkaasuu la saaxiibay Maka, huwa Cabdullaahi ibnu Judcaan. Ninkaanuu la saaxiibay Cabdullaahi ibnu Judcaan weeye. Wadafiqa wuxuu waa madaxdii carbeed oo reer Maka nin ka mida. Wuxuu gudagalay yacmalu fi tijaarati, tijaarada inuu kala shaqeeyo. Qofka bani aadamka markuu dhallinyarada waa inuu shaqaystaa, inuu tuugsado oo daroogo intaa uu fadhiyo maaha. Ma ujeedaa? Bilmunaasaba nin ayaa waxaan dareemay inuu ninkaas darooga uu ku qayilo, wuxuu ku qayilo inuu iga qaadayo baan dareemay. Haddaan dareemay kadib waxaan go'aansaday si kasta iyo si kasta ninkaasu lacag darooga uu ku cuna hasiin, meel kasta ha kaaga yimaadee. Go'aankaasaan qaatay. Isna go'aan buu qaatay inuu iga dhaliyo bahasha. Ma ujeedaa? Aakhirkii u dambeeyey khiyaano iyo dhagar wax ka badiya nimanka daraagiska oo jaadcunka ah, meeshay kuu soo maraan iyo siday wax u dhisaan iyo siday kuu shaxaadaan iyo meesha ay kaaga yimaadaan, xadid walaa xaraj. Go'aankayga meesha waa ka baxay, kiisiina waa fulay aakhirkii u dambeeyey. Soo ma aragtid? Marka saa in loo dhaqmo maahae, waa in la shaqaystaa. Suhayb aruumi waa shaqaystay, tijaaradu ka shaqeeyey. Fadarad calayhi, waxaa Ilaahay u darariyey oo u shubantay alkhayra alwafiira waalmaal alkasiira. Korkiisa waxaa ku hoodhay xoola fara badan iyo khayr fara badan iyo maal fara badan wey. Saas oo kale xoolahaasaa marka ku shubmay, Ilaahay waa siiyey, waa shaqaystay. Nebigu calayh isalaatu tijaaradan waa ka shaqayn jiray. Khadiija bintu Khuwaylid sawjadiisay markii dambe sababtay isku arkeen oo isku guursadeen, iyadaana doontay oo dalabtay, xaggeeday ka timi. Marka ninkii xoolahaasuu yeeshay Suhayb Ruumi ahaa, Maka ganacsi baa oolaa, laakiin tijaarada wax soo saarka beeraha ma laha, xoolaha noolna ma laha oo macno leh. Ma ujeedaa? Marka carab oo dhan waa noocaas. Xoolaheennaan hadda waa la geeyey, waa ku dhaqmi waaye. Allahuma deegaanka Cumaan aad bay u joogaan, deegaanka Yamantana aad bay u joogaan. Hadda waa waxay ku shubmaan oo derisina laa iyagu, laakiin deegaanada kaleeto waa aragtay tii hadda inuu ku dambeysay 2000 ayaantii bilaabanaysay, doontii laga raray meeshii Laasqoray, 3000 oo sabeenood baa la geeyey meesha. Maalintii Ilaahay aqbalay waa garanaynaa, habeen bay ahayd. Raggii istaagay magacaabi maayo hadda, sayidnaan u xasuusan. Ilaahay aamiin baa la yidhi. Ninkii arrintaa waday labadii keliyood baa fadhiistay ilaa yoomani hadda nafta waa ku jidha. Ma dadka noocaasa baa hantidooda la dhoofgeeya oo xoolahooda? Dowladda hadallada aan ka dhaxlay waxaa ka mid a dhadiga annagu ma dhoofino dhadiga.
Innagana iska daa xoolihii, gabdhihii baan dhoofin. Yaa salaam, ar maxayna ka haysta waddanka? Ilaahuna astur rabbiyo, ilaahuna astur. Ninka hadduu la shaqaystay kadib Ilaahay maal badan buu siiyey. Kayra anna Suhayban, laakiin ninkii Suhayb ahaa, lam tunsihi tijaaratuhu, tijaaradiisii ma ilowsiin, iyo makaasibuhu, kasabkii uu kasbaday, xadiida alkaahini annasraaniyi, warkii ninkii nasraaniga ahaa oo kaahinka ahaa uu yidhi, oo muxuu ahaa? Waxaa la gaaray xilli uu soo bixi lahaa nebi rumaynaya diintii Nebi Ciise. Waa warkii uu ninka madaxda ugu sheekaynayay. Warkaasu ma ilaawan, marka maskaxdiisa kama bixin weeye. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa mara kalaamuhu, markii uu soo maro hadalkaasu, bikhaadirihi, maskaxdiisa markuu hadalkaasu ku soo dhaco, yusaa'ilu nafsahu fii lahfatin, naftiisa ayuu weydiin jiray isagoo hilow iyo gacala ku jidha: alla nebigii ninkuu sheegaayey goormuu soo baxo, kuuna ku noolyahay? Ma u jeedaa? Wamaa huwa ilaa qaliilun, waqti dheer kama soo wareegin, xataa jaa'ahu ljawaabu, ilaa jawaabtii ay ugu timi wey. Jawaabtii waa kan, nebigiina waa soo baxay, Suhaybna makuu joogaa? Sidee u isla jaan qaadeen? Sidee isu arkeen? Sidee ku rumeeyey? Sidee ku islaamay? Sidee sababtaasu ku timi Suhayb Aruumi? Ma u jeedaa? Hadalka kelmaddii uu ninkii maaragtay kaahinka ahaa uu ka soo maaragtay ka qaaday, kelmaddii iyada ahayd buu sugaaya, maskaxdiisana waa ku nebina lama hayo weli. Waa kaa magaaladuna ku nooliya, dadka reer magaalkaa buu ka mid yahay. Ninkaasuu la xamaashaa Cabdullaahi ibnu Judcaan, ninkaasuu la xamaasha, la shaqaystaayo, tijaarada kala shaqeeya. Qofku hadduu yahay qofku qof fadina oo dareen leh, ma ujeedaa, dhibaatada daroogadana uu ka nabadgalo iyo mashaakilka iyo waxyaalaha kaloo khataraha uu ka badbaado, qofkaasi waa noolyahay. Ogow hadda dhallinyarada xamaalka ah oo shaqaysata oo ay soo gasho nisba boqoley boqolkii 0.5 wax ka yar baa soo gala, xaas iyo caruur iyo guryuhuna leeyahay. Ma ujeedaa? Waxaan arkay waxaa la yidhaahdo bajaajta nin ku shaqaysta, muxuu ahaa bajaajta mid ka weynaayo xoogaa la ohan jiray, magac lahaa iyaduna Gibin ahayd oo hadda meesha suuqa ka baxday. Ha, may mid ka yar weeye, Gibin ahayd, Dhikilaa la ohan jiray, Dhikilo magacaasay lahayd. Ninkaasu marka guri buu dhistay oo guri kalow dhistay, maya, hal guri, istaqfirun, hal guri buu ahaa, guri buu dhistay oo carruur buu biilaa oo xaas buu biilaa oo sharafta iyo wanaagga ka muuqanaya ma arkaysa. Waan weydiiyey marka, toos baan ugu bareeray, waxaan idhi: "Niyahow, bal waran, deegaankan ma ahayn meesha." Wuxuu yidhi: "Waxaan hantidaa ka sameeyey," buu yidhi, "waxaan ka sameeyey caday. Bilowgii hore caday baan ka sameeyey, gaadiidkaasna waa ka gatay." Qofku marka hadduu nisbo yar helo oo uu dhaqan yahay oo daroogo ka badbaado, Ilaahay waa barakeeya. Meesha sir baa ku jidha, Ilahay wuxuuse waa barakeeya. Amaa midka kale, ciidda dhulka taal maaragtay, bacadka, midda cad iyo midda guduud haddii la isku daro iyo wax dhagaxyaal adduunka wax tari maaya. Cajaa'ib baladu kaala sidhe saas oo kale insha Allahu tacaala. Suhayb marka uu islaamay oo nebiga rumeeyey iyo sababtuu ku rumeeyey iyo qaabkii insha Allahu baan bilaabi doonaa berri. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.